Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamij gaar ah oon toddobaadkan kaga hadli doono waxqabadka ama waraysi xiise leh oo aanu la yeelanay afhayeenka golaha federationka dalkeena Etoobiya, mudane Aadan Faarax. Afhayeenka toddobaadkan waxaan ku weydiin doonaa su-aalo dhinacyo badan daawanaya ee nala daawada. Wagaag, mudane Aadan Faarax, afhayeenka golaha federationka dalka, marka hore waxaan jeclahay bal inaad kusoo dhawaato waraysiga. Waan kusoo dhaweyna, kusoo dhaweeyaan kulena. Marka xigta waxaan jeclahay, mudane afhayeen, intaan u gudagelin su-aalaha la xidhiidha waraysiga maantaan kugala yeelanayno, inaad faahfaahin guud naga siisi bal ujeedada xafiiskaaga iyo waxyaabaha uu qabto.
Waaya, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Golaha federationka ee dowladda Etoobiya waa golo lagu asaasay dastuurka dalka. Xilka iyo waajibaadka loo igmadana waxaa kamid a kow, inuu ilaaliyo sareynta dastuurka, inuu turjumo dastuurka, haddii ay su-aale ka yimaadaan qodobada dastuurka kuwa kamid a inuu turjumaad ka bixiyo, uu fasiro, cidda khuseysana u gudbiyo. Sidoo kale golahan wuxuu asaasan yahay inuu soo saaro qaacidada kabitaanka miisaaniyadda kabista ah ee dowladda federaalku ay siiso dowlad deegaanada lagu qaybinayo. Kolkaa qaacidadaas lagu qaybinayo miisaaniyadda kabista ee dowladda federaalku ay dowlad deegaanada siiso ayuu go-aamiyaa. Dowladda federaalkuna iyadoo ka duuleyso qaacidadaas ama formulahaas golaha federationku go-aamiyey ayay miisaaniyadda kabista ay dowlad deegaanada siisa u qaybsaa. Sidoo kale, sida dastuurku dhigayo, dakhliga saddex baa loo qaybiyaa: dakhli ay dowlad deegaanadu awood u leeyihiin inay soo saaraan ama dhaliyaan, dakhli dowladda federaalku ay awood u leedahay inay soo saarto ama ururiso, iyo dakhli la wadaago. Kolkaa dakhliga la wadaago dowladda federaalka iyo dowlad deegaanadu, dakhligaas ay wadaagaan, qaacidada lagu qaybinayana golahana go-aamiya isagoo ka duulaya daraasaad. Sidoo kale golahan wuxuu u xil saaran yahay haddii isfahan la-aan ay ka dhex dhacdo laba dowlad deegaan ama laba inka badanba, ama dowladda federaalka iyo dowlad deegaanada, in markaa xal waara isfahan la-aanta laga gaadho ayuu uxil saaran yahay. Sidoo kale golahan wuxuu uxil saaran yahay ilaalinta sinaanta iyo midnimada qowmiyadaha dalka. Sidoo kale golahan wuxuu uxil saaran yahay haddii ay su-aalo ka yimaadaan arrimo la xidhiidha isirka iyo xuduudaha dowlad deegaanadana, go-aan kama dambaysa cidda kasoo saareysa waa golahan. Sidoo kale golahan wuxuu u xil saaran yahay inuu dabagal ku sameeyo qaabka hay-adaha federaalku ay ugu qaybiyaan kaabayaasha dhaqaale dowlad deegaanada si loo xaqiijiyo cadaalad iyo sinaan. Kolkaa wuxuu dabagal ku sameeyaa hay-adaha ku howlan horumarka kaabayaasha dhaqaale sida jidadka, laydhka, sidoo kale dhinaca airportyadoo kale iyo wixii lamida. Kolkaa inkastoy toos u hoos tagaan iyagu hay-ado kale, balse wuxuu ka fiiriyaa dhinaca cadaaladda, howlahay qabanayaan ma yihiin kuwa noo suurto gelinaya horumar ay ku dheehan tahay sinaan iyo cadaalad. Kolka howlahaasaa ugu muhiimsan howlaha uu qabto.
Wagaag, waad ku mahadsan tahay habkaad sharaxaadda guud nooga siisay. Dabcan dhowaan golaha federationka waxa uu qaaday go-aano lagu fulinayo sareynta sharciga, taasoo ka dhigan howlgalkii laga waday deegaanka Tigray. Waa maxay guulaha ugu waaweyn ee laga soo hooyey howlgalkii lagu sugay sareynta sharciga?
Go-aanka laga soo saaray dowladda deegaanka Tigreegu waxay la xidhiidhaa go-aankii hadda ka hor golaha federationku uu gaadhay ee la xidhiidhay dib u dhigista doorashada lixaad ee heer qaran. Sida looda ogsoon yahay, dastuurka dalku wuxuu dhigayaa doorashada heer qaran inay shantii sanaba hal mar qabsoomayso. Dhinaca kalena, haddii xaalad deg dega ay timaado, in doorashada dib loo dhigi karo ama xuquuqda la xidhiidha doorashada in si ku meel gaara loo laali karo ayuu dastuurku dhigayaa. Balse dastuurku kama jawaabayo haddii xaalad deg dega ay timaado waxa laga yeeli doono doorashada.
Sida uu dastuurku dhigay, shantii sanaba hal mar haddii aan la qaban karin oo xaalad deg dega ay timaado in dib loo dhigi karo uu dhigayaa, balse qaabka dib loogu dhigayo iyo muddada lagu qabanayo si cad uma qeexayo. Kolka iyadoo taa laga duulayo ayuu turjumaad ka bixiyey golaha federationku, wuxuuna go'aamiyey doorashada lixaad ee heer qaran in dib loo dhigo, maadaama caabuqa coronavirus uuna noo suurto gelinayn doorashada lixaad ee heer qaran inay xilligeedii ku qabsoonto. Sidaas darteed golahu wuxuu go'aamiyey laga bilaabo xilliga wasaaradda caafimaadka ee heer qaran iyo hay'adaha kale ee iyagu la xidhiidha arrimaha caafimaadku ay dhahaan caabuqa coronavirus saameyn ballaaran kuma yeelan karo howlaha doorashooyinka, laga bilaabo xilligaas muddo 9 bilood ilaa hal sano in lagu qabto doorashada lixaad ee heer qaran buu go'aamiyey. Go'aankii cid kastoo ay khusayso waa loo gudbiyey, dhammaan deegaanadu way fuliyeen marka laga reebo deegaanka Tigreega oo isagu baal maray go'aankii golaha federationka ee dastuuriga ahaa, go'aansaday inuu doorasho qabto. Kolka golaha federationku markuu ogaaday dhaqdhaqaaq noocaasa, macnaha dowladda deegaanka Tigreegu inay qabtaan doorasho sharci darro ah inay rabaan, markuu ogaaday wuxuu u diray waraqad digniina. Waraqadaas wuxuu si cad ugu qeexay arrintaas inay arrin dastuurka ka hor imanaysa ama baalmarsan ay tahay, si deg dega inay u joojiyaanna waynu u sheegnay. Kolkaa tiina dheg may dhigin, doorashadii bay kusii socdeen. Waxay soo saareen sharci ku saabsan doorashooyinka. Sida dastuurka dalku dhigayana, arrimaha doorashooyinka waxaa sharci ka soo saari kara keliya dowladda federaalka. Se la ogsoon yahay, dastuurka dalkeenu awoodaha dowladeed wuxuu u kala qaybiyey awoodo dowladda federaalku ay leedahay, awoodo dowlad deegaanadu ay leeyihiin iyo awoodo ay wadaagaan. Kolkaa awoodaha iyo waajibaadka dastuurka dalkeenu uu siiyey dowladda federaalka ayay ka mid tahay in sharci laga soo saaro arrimaha doorashooyinka. Taas waxay ka dhigan tahay dowlad deegaanadu awoodu ma laha inay sharci ka soo saaraan arrimaha doorashooyinka. Dastuurku wuxuu dhigayaa dowlad deegaanadu inay ixtiraamaan awoodaha dastuurku siiyey dowladda federaalka, dowladda federaalkuna inay ixtiraamto awoodaha dastuurku siiyey dowlad deegaanada. Kolka taasay baal mareen. Sidoo kale waxay asaaseen golo doorashooyin oo sharci darro ah. Dastuurka dalkeenu wuxuu dhigayaa in boordiga doorashooyinka ee heer qaran uu noqonayo mid heer qaran oo dhammaan doorashooyinka heer qaran iyo heer dowlad deegaanba uu isagu fulinayo. Kolkaa dowlad deegaanadu ma asaasi karaan commission ama hay'ad fulisa doorashooyinka, maadaama dastuurku awooddaas siinaya dowladda federaalka. Qodobka dastuurigana way baal mareen, iyagoo ka duulayo bayaankii ay soo saareen iyo golihii doorashooyinka ama commissionkii doorashooyinka ay asaaseen, ayay markaa ay ku dhaqaaqeen inay doorasho sharci darro qabtaan. Intay doorashadu dhicin ka horba golaha federationku uu shir yeeshay. Shirkiina wuxuu ka wada hadlay sharciga sharci darrada ah ee dastuurka ka hor imanaya ee dowladda deegaanka Tigreegu ay soo saareen, commissionka sharci darrada. Kolkaa golahu wuxuu go'aamiyey arrimahaas inay dastuurka ka hor imanayaan, si deg degana in loo joojiyo arrimahaas. Doorashada la qabanayo iyadoo lagu saleynayo sharciga sharci darrada ah iyo golaha ama commissionka doorashooyinka sharci darrada inuu wax natiijo ay yeelan doonin ayaynu go'aaminay. Haddana way kusii socdeen, dhegumay dhigin arrintaasna, way kusii socdeen doorashadii. Doorashay qabteen. Doorashada markay qabteen kadibna golaha federationku shir uu yeeshay wuxuu ku go'aamiyey in aan xidhiidh lala samayn karin golayaasha sharci darrada ah ee ka dhashay doorashadii sharci darrada ahayd ee dastuurka ka hor imanaysa. Arrintaasna waynu ogeysiinay. Taas macnaha ujeedadan ka lahayn waxay ahayd in fursad loo siiyo bal inay saxaan oo golihii muddada ama muddo xiliyeedkii shaqo loo kordhiyey inay meeshiisii kusoo celiyaan, golaha sharci darradana inay meesha ka saaraan ayaynu fursad u siinaynay. Fursaddiina kamay faa'iideysan. Ugu dambeyntii, sidaynu ogeyn, waa kay weerari jireen xarumaha ciidamada difaaca qaranka. Ugu dambeyntii golaha federationku wuxuu go'aamiyey inay dowladda federaalku faragelin ku sameyso. Xilka iyo waajibaadka golaha federationka Waxaa ka mid ah haddii hal dowlad deegaan au baal maro ama ku xadgudbo dastuurka dalka, isla markaana uu khatar geliyo nidaamka dastuuriga ee dalkeena, inuu ku amro dowladda federaalka inay faragelin ku sameyso deegaankaas, maadaama golahan uu yahay gole u xil saaran ilaalinta sareynta dastuurka. Kolkaa maadaama dowladda deegaanka Tigreegu ay ku xadgudbeen dastuurkii, isla markaana ay khatar geliyeen nidaamka dastuuriga ee dalkeena, wuxuu dowladda federaalka uu hormuudka u yahay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku amray in ciidamada amniga ee heer qaran la geliyo ama laga howlgeliyo deegaanka Tigreega, isla markaana golihii sharci darrada ahaa ee ay asaaseenna in meesha laga saaro, isla markaana maamulku meel gaadha oo toos u hoos tegaya dowladda federaalka in laga asaaso. Kolkaa dowladda federaalku iyadoo ka duuleyso go-aankii golaha federationku soo saaray ayaa waxay asaaseen maamulku meel gaadha oo bedela hay-addii fulinta ama cabinetkii dowladda deegaanka Tigreega. Sidoo kale waxaa deegaanka laga howlgeliyey ciidamada difaaca qaranka iyo booliska federaalka dowladda Ethiopia. Howlgalkii lagu xaqiijinayay sareynta dastuurka, sareynta sharciga si fiican ayay u socotay. Kolkaa howlihii lagu xaqiijinayay sareynta dastuurka iyo sareynta sharciga si fiican bay u socdaan. Waxaa lasoo gebagabeeyey laba weji oo hore. Wejigii koowaad wuxuu ahaa weerarkii lagu soo qaaday, sidii ay iskaga difaaci lahaayeen ciidamada difaaca qaranku in la suurtogeliyo, taas 100% sidii loogu talagalay bay u qabsoontay. Wejiga labaadna wuxuu ahaa in tallaabo adag laga qaado ciidamada deegaanka Tigreega, taasna si fiican baa loogu guuleystay oo dhammaan magaalooyinka deegaanka Tigreega, guud ahaan deegaanka oo dhanba waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada difaaca qaranka iyo booliska federaalka, taasu macnahaygu ay tahay dowladda federaalka gacanta ku haysa. Haddana waxaa lagu jiraa wejigii ugu dambeeyey ee ahaa in dadkii looga shakisanaa dembi inay galeen, inay dembiilayaal yihiin, in sharciga la hor keeno. Howlgalkaasna meel fiican buu marayaa. Xubnihii looga shakisanaa inay ama lagu soo ogay inay yihiin dembiilayaal, kuwo badan baa la qabtay, kuwii kalena waa lagu daba jiraa. Muddo gaaban gudaheed sidii loogu soo gabagabayn lahaa ayaa falowgeed lagu jira hadda.
Marka khasaare intee le'eg baa ka dhashaad leedahay adigu markaad egtidna howlgalkii ciidan ee lagu sugay sareynta sharciga?
Guud ahaan kulley warbixinta oo dhammaystiran cidda ay khuseysa ayaa mustaqbalka shacabka la wadaagi doonta, balse dowladda federaalku waxay ku dadaashay in khasaaraha aada loo yareeyo. Ilaa hadda lama hayo warbixin ah dad rayada oo iyagu aan qeyb ka ahayn sharci daradii in howlgalka dowladda federaalku ay ka wado deegaanka Tigreega inay dhibaato kasoo gaadhay. Kolka arrintaas waa arrin run ahaantii aada in loo bogaadiyo mudan, waa natiijo fiican baan dhihi karaa.
Wagaag, waad ku mahadsan tahay qaabkaad uga jawaabaysay su-aalahayga. Dabcan dhowaan dalkeena waxaa laga xusay xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka. Sidee ayay kusoo gabagabaysantay munaasabadii xuska maalinta qoomiyadaha? Maxaase kasoo baxay maalintaas?
Saacad baad umahadsan tahay. Maalinka qoomiyadaha iyo shucuubta dalku sanadkiiba hal mar 29-ka Hidhaar la xuso, waxay la xidhiidhaa maalinkii la ansixiyey dastuurka. Wadamo badan oo caalamku way xusaan maalinkan, waxay dhahaan waa maalinka dastuurka. Maraykanka, dalka India, Ghana, Africa, wadamo fara badan baa xusa. Kolka maalinka dastuurka ama maalinka qoomiyadaha iyo shucuubta ee dalkeena sanadkiiba hal mar baa la xusaa. Ujeedada loo xusana waxa weeye, kow, in shacabka lagu wacyigeliyo dastuurka iyo nidaamka federaaliga ee dastuuriga ah ee dalkeenu ku dhaqmo. Sidoo kale in la suurtogeliyo sidii qoomiyadaha iyo shucuubta dalkeenu isku baran lahaayeen, isku dhexgeli lahaayeen.
Marka saddexaad, ujeedada laga leeyahay waxa weeye in la adkeeyo xidhiidhka ka dhexeeya qowmiyadaha iyo shucuubta dalkeena. Kolka annagoo ka duulayno ujeedooyinkaas ayaa waxaan ka gol ahaan qiimeynay qaabkii loo xusay 14-kii xus ee lasoo dhaafay. Sida looda ogsoon yahay, maalinka qowmiyadaha iyo shucuubta dalkeena waxaa la go-aamiyey in la xuso sanadkiiba hal mar. Sanadkii 1998-dii bishii Mayaasiya 21-keegii laga bilaabo 1999-kii sida tirsiga Itoobiyana maalinka qowmiyadaha shucuubta waa la xusi jiray. Waxaa jira natiijooyin wax ku oola oo laga gaadhay xuska ama kasoo hoyday xuska maalinka qowmiyadaha iyo shucuubta. Inta badan waxaa xoogga la saari jiray inay qowmiyadaha iyo shucuubta dalku ay soo bandhigaan dhaqankooga iyo waxyaabo muujinaya isirkooda, taariikhdooda, luqadooda, khayraadkooga iyo wixii lamid ah. Kolkaa dhinaca isbarashada qowmiyadaha iyo shucuubta wax badan yay arrintaas ka tartay, balse dhinaca isdhexgalka iyo adkeynta midnimada qowmiyadaha iyo shucuubta in looga faa'iideysto goldaloolooyin baa ka jiray. Sidoo kale in looga faa'iideysto maalinkan dhinaca wacyigelinta dastuurka iyo nidaamka federaaliga aan dal ahaan ku dhaqano na goldaloolooyin baa ka jiray. Kolkaa markii aynu qorshaha soo saareynay waxaanu ku salaynay dhinacyadii adkaa hadda ka hor xuska maalinka qowmiyadaha laga gaadhay ama laga helay in lasii xoojiyo, goldaloolooyinkiina in la saxo. Guud ahaan qaab ujeedooyinka guud ee laga leeyahay xuska maalinka qowmiyadaha sidii loo gaari lahaa noo suurtagelinaya in loo xuso. Kolkaa qorshayaashii aynu soo saaray waxaa ka mid ahaa kow, in wacyigelin ballaadhan la qabto, hadday tahay dhinaca dhalinyarada, haweenka, shaqaalaha dowladda iyo wixii lamid ah. Kolkaa gaar ahaan dhinaca dhalinyarada oo kale, dhalinyaradu inay faham fiican ka yeeshaan dastuurka dalkeena iyo nidaamka federaaliga, in ay su-aalahay qabaan si nabadgelya oo dimuqraadiyeed ku dheehan tahay ay usoo jeediyaan, halgankoogu inuu noqdo mid ku salaysan nabadgelyada, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Qoraal ku saabsan arrintaasna waan diyaarinay. Heer qaran xubno ka socday dhammaan dowlad deegaanada iyo labada ismaamul magaalo ayaa tababar qaatay. Tababarkii xubnahii qaatay baa markaa hoos u dhaadhiciyey wacyigelintii. Fagaarayaal kala duwan baa la qabtay. Fagaarayaashaas waxaan aaminsanahay inay dhalinyaradu aada uga faa'iidaysteen oo aada loogu wacyigeliyey nidaamka dastuurka dastuuriga ah iyo nidaamka federaaligaba, iyo guud ahaan doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin dhismaha qaranka iyo adkeynta nidaamka dimuqraadiyadeed, adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalkeena. Kolkaa inay iyagu si firfircoon uga qayb qaataan howlaha horumarineed iyo kuwa kobaca dhaqaale ka socda aagga ay degan yihiinba. Arrinta labaad waxay ahayd arrin ku saabsan ka qaybgalka iyo ka faa'iideysiga haweenka ee dhinaca arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Kolkaa qoraal ku saabsan sida uu dastuurku ugu xaqiijiyey haweenku inay si firfircoon uga qayb qaataan ugana faa'iideystaan howlaha dhinaca bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda, ilaa hadda natiijooyinka laga gaadhay arrintaas. Dhinaca hirgelinta xuquuqahaas dastuurku u sugay haweenka, goldaloolooyinka ka jira iyo sidii loo sixi lahaa, iyo mustaqbalka goldaloolooyinkaas si loo saxo cid kasta ay khusayso doorkay ku yeelanayso. Kolkaa qoraalkaasna xubno ka socday dhammaan deegaanada iyo maamul magaalooyinka ayaan marka hore ku tababaray, iyaguna hoos bay u dhaadhiciyeen oo fagaarayaal kala duwan baa laga qabtay. Qoraalka saddexaad wuxuu ahaa qoraal ku saabsan inay shaqaalaha dowladdu noqdaan kuwo tayo leh oo shacabka si cadaalada oo sinaani ku dhahan tahay ugu adeega, iyo guud ahaan adkeynta nidaamka federaaliga, dhismaha qarannimada iyo adkeynta nidaamka dimuqraadiyadeed, doorka shaqaalaha dowladdu ay ku leeyihiin si ay faham fiican uga yeeshaan. Kolka qoraalkaasna sidoo kale hay-adaha federaalka iyo xafiisyada kala duwan ee heer deegaan shaqaalahooda waa laga doodsiiyey. Arrimo fiican bay ahayn. Waxaa intaas dheer carwo lagu soo bandhigayey dhaqanka dhammaan 76da qowmiyadood. Inta badan tirada qowmiyadaha iyo shucuubta dalkeena marka la sheegay 80, qaar baa dhihi 90, balse golaha federationku wuxuu aqoonsaday 76 qowmiyadood iyo shucuub oo dalkeena ku dhaqan. Kolkaa 76daas aqoonsiga ka haysta ama golaha federationka aqoonsaday hab waafaqsan dastuurka dalkeena, dhaqankooda, arrimo la xidhiidha isirkooga, luqadooda, maxay ahayd, taariikhdooda iyo wixii lamid ah ayay kusoo bandhigeen. Carwadaas waxay socotay muddo 4 maalmooda. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulsho ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa way booqdeen, sida ardayda, shaqaalaha dowladda iyo shacabka kaleba. Sidoo kale shaqaalaha safaaradaha ka shaqeeya sidoo kale way booqdeen. Kolkaa waxay ahayd run ahaantii arrin exhibition aada u wanaagsan oo natiijadii la rabay laga gaaray. Waxaa intaas dheeraa symposium ama dood cilmiyeed ku saabsanaa sinaanta, midnimada qoomiyadaha iyo barwaaqa sooranka oo maalinkii Hidhaar 29-keeda ka qabsoomay hotelka Skylight, oo ay kasoo qayb qaateen dhammaan mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka iyo dowlad deegaanada, qaybaha kala duwan ee bulsho dad matalayana sidoo kale way kasoo qayb qaateen. Run ahaantii arrin aada u fiican bay ahayd, maadaama halkudhigga sanadkan uu ahaa sinaanta iyo midnimada qowmiyadeed aynu ku xaqiijino barwaaqo sooran. Kolkaa waxa laga dooday wuxuu ahaa arrimo la xidhiidha sinaanta, midnimada qowmiyadaha iyo barwaaqo sooranka. Ugu dambeyntiina xaflad lagu soo gabagabeynayey xuskii maalinka qowmiyadaha iyo shucuubta ayaa ka qabsoomay baarkiga Shagar loo yaqaan. Halkaasna dhammaan dad matelaya qaybaha kala duwan ee bulsho oo ka kala socday heer federaal iyo heer deegaanba ayaa kasoo qayb qaatay. Fariimo muhiima halkaas laga gudbiyey. Kolkaa guud ahaan waxaan dhihi karaa xuskii maalinka qowmiyadaha iyo shucuubtu jawi wanaagsan ayaan kusoo gabagabeynay. Ujeedooyinkii aynu ka lahayn waxaan dhihi karaa waanu ka gaadhnay. Mustaqbalkana casharka aynu ka qaadanay xuska 15aad ee maalinka qowmiyadaha shucuubta inaynu uga faa'iideysan xusaska dambe ayaan ku dadaali doonaa.
Dabcan mudane afhayeen, Etoobiya waxay ka mid tahay wadamada Qaramada Midoobay ee saxeexay heshiisyada sugidda hadhaahde ama ku dhaqma nidaamka federalismiska. 30kii sano u dambeeyey dalkeena si toos iyo si dadban ayaa nidaamka federalismka loogu tumanayay. Dad badan waxay qabaan in nidaamka federalismisku uu nacam dhibaato ku yahay dastuurka dalka. Marka waa golaha ama aad ka tahay mas-uulku door inteleg buu ka qaadanaya sugidda?
Waa sax, aad baad umahadsan tahay. Nidaamka federaaliga Ethiopia waa mid dastuuriya, dastuurka ayuu si cad ugu qeexan yahay. Sida looda ogsoon yahay, guud ahaan marka la dhaho aragtida federalismku waa mid ku salaysan in maamul la wadaago iyo maamul gaar loo leeyahay la kala yeesho. Noocyo badan buu leeyahay. Nooca aynu qaadanay waxaa la dhahaa waa federation, taasoo macnaheedu ay tahay wuxuu leeyahay laba dowladood, waa ka dowlad deegaanada iyo dowladda federaalka. Labaduba waxay yihiin kuwo si toosa shacabka u doorteen. Waxaa jira nidaamyo federaal ah oo dowlad deegaanadu intay isu tagaan ay ku heshiiyaan inay rabitaankooga ku asaasaan dowlad federaala, balse keenu wuxuu kaa kaga duwan yahay dowladda federaalkana toos shacabka u doorta, dowlad deegaanadana toos shacabka ayaa u doorta. Labaduba waxay u tirsan yihiin shacabka. Sida looda ogsoon yahay, golaha wakiilada shacabkaa jira, toos shacabkaa soo doorta, golaha federationka qowmiyadaha soo doorta. Kolkaa dowladda federaalku waa dowlad ku dhisan rabitaanka shacabka, shacabkaa soo doortay, shacabkayna u tirsan tahay. Dowlad deegaanaduna sidoo kale. Kolkaa way kala madax bannaan yihiin. Labadaba waxaa lagu hagayaa iyo xidhiirka yeelanayaanba dastuurka. Dastuurka u kala qeexay awoodaha dowladda federaalka iyo awoodaha dowlad deegaanada. Kolkaa dowlad deegaanadu hab waafaqsan awoodaha iyo waajibaadka dastuurku siiyey keliya inay u dhaqdhaqaaqaan, dowladda federaalkuna hab waafaqsan awoodaha iyo waajibaadka dastuurka dalku uu siiyey dowladda federaalka ayaa la rabaa. Kolkaa kuma xadgudbi karaan awoodaha dowlad deegaanada, ama dowladda federaalka kuma xadgudbi karto awoodaha dowlad deegaanada, dowlad deegaanaduna ma baalmari karaan awoodaha iyo waajibaadka dastuurku siiyey dowladda federaalka. Kolkaa dastuurka kala hagaya awoodaha la wadaagana.
Nidaamka loo maareynayo dastuurka si cad buu u qeexay. Dhowaanna waxaa lasoo saaray bayaan ku saabsan sidii loo maareyn lahaa xiriirka ka dhexeeya dowlad deegaanada iyo dowladda federaalka, kaasoo u sahlaya nidaamka federaalku inuu noqdo mid natiijo leh, goldaloolooyinkii hadda ka hor ka muuqdayna lagu sixi karo. Markaynu dib ugu noqono 27dii sano ee ka horreeyey isbedelka nidaamka federaaliga ee dastuuriga ah ee dalkeenna, sidii la rabay looguma dhaqmi jirin, waayo dastuurku wuxuu dhigayaa dowladda federaalka ama mas-uuliyiinta dowladda federaalku inay faragelin ku sameyn karin dowlad deegaanada. Balse sidaynu u ogeyn, la taliyayaal ayaa loo diri jiray dowlad deegaanada. Dowlad deegaanada uma madax banaaneyn awoodaha iyo waajibaadka dastuurku siiyey in ay si cadcadaan iyo isla xisaabtan ku dheehan tahay ay u dhaqangeliyaan. Kolkaa goldaloolooyin baa ka jiray arrintaas. Dhinaca kale, xisbigii EPRDF mabaadiduu ku dhaqmayay waxaa ka mid ahaa mabdaca la dhaho dimuqraadiyadda xadidan. Kolkaa taasna marka la fiiriyo, umay sahlayn dowlad deegaanadu inay madax banaanaadaan awoodahooda iyo waajibaadkooda dastuuriga ah, waayo wax kasta xisbi ahaan baa lagu go-aamin jiray. Go-aankaas xisbigu soo saaray cid kasta inay u hogaansanaato ayay ku qasbanayd. Kolkaa lama baalmari karin go-aanka xisbiga. Go-aanka xisbigu hadduu waafaqsan yahay dastuurka, dhibaato ma lahaateen, balse waxaa inta badan go-aanada lasoo saarayay ka muuqday arrimo ka hor imanaya dastuurka iyo mabaadida iyo ujeedada dastuurka dalkeena. Kolkaa arrimahaas caqabad bay ku ahaayeen nidaamka federaaliga. Kolkaa isbedelkii kadib, qiimeyn qoto dheer oo la sameeyey, waxaa la isla gartay ugu dambeyntii in hab waafaqsan dastuurka keliya xisbiga talada hayana oo u dhaqdhaqaaqo oo la ixtiraamo nidaamka federaalka, dowlad deegaanadu inay arrimahooga u madax banaanaadaan, dowladda federaalkuna arrimaheega inay u madax banaanaato, wax faragelina inaan lagu sameyn. Sidoo kale isbedelkii guulaha laga soo hooyey ama uga soo hoyday aan dhaho deegaanadii hadda ka hor aan ku jirin xisbiga EPRDF in ay miiskii fadhiistaan oy macnaha talada guud ee dalka qayb ka ahaadaan. Xisbiga Barwaaqo se looda ogsoon yahay, dhammaan deegaanada dalka oo dhan xubno ka soo jeeda ayuu ka kooban yahay. Guddiga fulinta waa lagu wada jiraa, golaha dhexe ee xisbiga waa lagu wada jiraa. Kolkaa arrimaha dalka miiska lagu go-aaminayo cid kasta oo dalkeena ama deegaan kasta oo dalkeena ka mid ah uu ka muuqdaa oo uu fadhiyaa. Kolkaa talada guud ee dalka qayb baanu ka nahay hadda. Kolkaa waa fursad qaaliya in laga faa'iideysto ayaa loo baahan yahay. Kolkaa guud ahaan waxaan dhihi karaa hadda isbedelkan mabaadida, qiyamka iyo guud ahaan jihooyinka lagu hogaaminayo waa kuwa inoo suurto gelinaya inaynu tayayno nidaamka federaaliga ee dalkeena, inaynu si dhab ah u dhaqangelino dastuurka dalka, inaynu ka midho dhalino nidaamka federaaliga ee dalkeena. Wadamadu nidaamka federaaliga markay dooranayaan, ujeedada ay u qaadanayaan wuxuu yahay inay adkeeyaan midnimadooda. Qoomiyado kala duwan, diimo kala duwan, dadka aragti kala duwan hadday wadanka ku dhaqan yihiin, si midnimada dadkaas aragti ahaan, isir ahaan, diin ahaan kala duwan midnimadooda loo adkeeyo, waxyaabahay wadaagaan inay ka midho dhaliyaan si loo suurtogeliyo ayaa loo qaataa nidaamka federaal. Sidiisaba ujeedada laga leeyahay nidaamka federaaliga waa kaas. Sida ku cad dastuurkeennana, ujeedada nidaamka federaaliga ee dalkeenuna waxa weeye in la abuuro hal bulsho dhaqaale siyaasadeed, taasoo macnaheedu ay tahay bulsho dhaqaale ahaanna isku xidhan, isku baahan oon kala maarmaynin in la abuuro, ka siyaasad ahaanna dad isku dana, isku aragtiya oo midnimada dalka ka midaysan, waxa dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubta dalka oo dhan u faa'iidaa ka midaysan, say uga midho dhalin lahayn waxyaabaha ay wadaagaan ama dantaa guudna Heshiis ku ah, fahan midaysan ka haysta ay u noqdaan wey ujeedadu. Kolkaa nidaamka federaaligu mid ummadda kala qobqobaya, kala daadinaya oo midnimada khatar ku ah ma aha sidiisaba. Dhibaatadu waxay ahayd qaabkii loo dhaqangeliyey. Kolkaa dhinaca dhaqangelinta dhibaatada ka jirtay ayaa lagu dadaalaya hadda in la saxo. Waxaa jira dad qaba nidaamkan federaaligu inuu sabab u yahay kala duwanaanshaha, kala qobqobnaanta dadka. Arrintaas waa arrin ka timid baan dhihi karaa fahan la-aanta nidaamka federaaliga ee dalkeena ayaa fahan fiican laga haysan, waayo dadku qaabkii loo dhaqan gelinayay iyagoo ka duulayo ayay macnaha fikradahan oo kale ay muujiyaan. Balse xaqiiqda marka la fiiriyo, nidaamka federaaliga haddii si dhaba loo dhaqan geliyo oo nidaam lagaga midho dhalin kara guud ahaan mabaadidiisa iyo qiyamka uu ku dhisan yahay la dejiyo, midnimadeeda, midnimada shucuubta dalkeena mid adkeynaya weeyi, mid inoo horseedaya horumar iyo kobac dhaqaale iyo xasilooni iyo nabadgelyo weeyi, mid inoo suurtagelinaya inaan nidaam dimuqraadiyadeed oo adag yeelano weeyi. Dhinaca kale, dastuurkana su-aalaha laga qabaa. Kolkaa dastuurka dalku wuxuu dhigayaa in dib u habeyn lagu sameyn karo marka loo baahdo. Nidaamka dib u habeynta lagu sameynayana si cad buu u qeexaya. Way jiraan qodobo u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo oo dib loo eego oo wax laga bedelo. Wax ka bedelka dastuurka laakiin waxaa lagu suurtogelin karaa keliya nidaam waafaqsan dastuurka. In la dhaho dastuurku 100% uu saxsan yahay oo waa lama taabtaan na waa khalad. In la dhaho 100% looma baahnana waa khalad. Waxaan aaminsanahay in la isla falanqeeyo, daraasaad lagu saleeyo, shacabka oo dhan laga qaybgeliyo, in fahan midaysan laga yeesho qodobada u baahan in wax ka bedel lagu sameeyo, qodobada u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo, si markaa goldaloolooyinka dastuurka loo saxo, qodobada muhiimka ee xaaladda dhabta hadda aynu ku sugannahayna kuwa la socon karana loo sii xoojiyo. Kolkaa dad waxaa jira iyagoo aan faham fiican ama dhammaystiran ka haysan dastuurka dhaha dastuurkan ayaa inoo sababay in dhibaatooyinka dalka ka jira hadda waqti xaadirkan ay yimaadaan. Kolkaa arrintaas waa khalad baan aaminsanahay. Mustaqbalka haddii la rabo in dastuurka wax laga bedelana, hab waafaqsan nidaamka uu dastuurku dhigaya. Dastuurku wuxuu dhigayaa haddii loo baahdo in wax ka bedel lagu sameeyo qodobo kamida dastuurka, in shacabka si ballaaran looga qaybgeliyo, labada gole, golaha wakiilada shacabka iyo golaha federationkuna, cod saddex meelooda laba meelooda ay ku ansixiyaan, dowlad deegaanadana in laga qaybgeliyo, oo golayaasha dowlad deegaanadana iyaguna inay qeyb ka ahaadaan go-aankaas ayuu dastuurku dhigaya. Kolkaa mustaqbalka way jiraan qodobo u baahan in wax laga bedelo, balse waa in laysla garto qaab aan waafaqsanayn dastuurka dalka wax ka bedel lagama sameyn karo ama laguma sameyn karo dastuurka dalka.
Dalkeena taariikhda markii ugu horeysay adu waxaa lagu magacaabay inaad ka mid qabatid xilka jagada qaybaha ugu sarreeya dalka. Maxaad kala kulantay muddadii aada xilka haysay? Maxaad se kusoo kordhisay?
Waa sax, laga bilaabo xilligii la ii magacaabay afhayeenka golaha federationka, waxaan isku dayay marka hore inaan fahmo shaqooyinkuu hadda ka hor qabtay, dhibaatooyinkii jiray iyo sidii loo xalin lahaa. Waxaan tashi la sameeyey guud ahaan hogaaminta iyo shaqaalaha golaha federationka. Ugu dambeyntii waxaynu isla garanay inuu u baahan yahay in laga fuliyo golahan barnaamij dib u habeyna, reform in la geliyo, si xilliga waajibaadka loo igmaday uga midho dhaliyo goluhu. Kolkaa reformigii baan hadda ku jiraa. Howlaha reformigana waxaan u kala saaray kuwo u baahan daraasaad dheeriya iyo kuwo haddaba la qaban karo. Kolkaa kuwii u baahday daraasaad dheeriya waxaan la kaashanay jaamacadda Addis Ababa oo iyagaa darsaya. Hawlihii aan u baahnayn daraasaadna waan bilownayba inaan dib u habayno. Dhinaca kale, golahan waa golo muhiima, Arrimaha uu go'aamiyo waa arrimo siyaasadeed oo dhammaan shucuubta dalka oo dhan taabanaya. Sidaas darteed waxay u baahan tahay in aada looga taxadaro dhaqangelinta howlaha loo igmaday golahan. Kolkaa taasna waxay u baahan tahay in dhinaca hogaaminta, dhinaca cududa shaqaale, gashyada kala duwan ee golahu u baahan yahay in lagu adkeeyo golaha federationka, nidaam shaqeedyo hufan oo cadcadaan iyo isla xisaabtan lagu xaqiijin karo in laga dhaqangeliyo golaha. Kolka guud ahaan isbedelkii ama dib u habeyntii golahu u baahnaa baan ku guda jiraa. Mustaqbalka dhowna daraasaadku markay dhammaadaan si dhammaystiran ayaynu u bilaabi doonaa dhaqangelinta dib u habeynta golaha.
Aad baad ugu mahadsan tahay waraysigaaga, mudane Aadan Faarax.
Waad mahadsantihin.